Waxaan cambaaraynaynaa falkii lagu joojiyey dowladda Imaaraadka. Dowladda Imaaraadka Puntland wax badan bay ka tartaay.
Puntland waxay saaxiib dhow la tahay Imaaraadka Carabta. Imaaraadkuna wuxuu saaxiib dhow buu naleeyahay.
Ma kala bixi karno Imaaraadka annagu haddaan nahay shacabka Puntland.
Imaaraad 1978-dii ilaa waqtigaa xiriir baanu lahayn.
Haddii aan aragtida ka dhibto go'aanka dowladda federaalka ay dalka kaga saareyso Imaaraadka Carabta, runtan waxaan u arkaa go'aankaas go'aan aada u khaldan. Sababta ku tahay Imaaraadku markaan joogno dalka Puntland waxa uu yahay saaxiib weyn oo aad iyo aad noo u garab istaagay markii lagu jiray xaaladihii darnaa ee dalku soo maray oo la dagaalanka argagixisada oo kale. Wuxuu ahaa saaxiibka koowaad oo ka caawinayay dowladda Puntland dhanka saadka, duqeymaha, la dagaalanka argagixisada. Ka shakhsi ahaan markaan waxaan u arkaa arrintaas arrin khaldan. Dalku waa federaal, dowlad goboleedku kastaa wuxuu saaxiib la noqon karaa oo cilaaqaad la samaysan karaa ciddii uu markaa dantiisa ka arko oo saaxiib la ah. Dowladda Muqdisho runtii waxaan anigu aaminsanahay inay u taqaano dalka Soomaaliyaba ilaa iyo Afgooye inay u taqaan baan aaminsanahay. Dalka ay rabto inay ku celiso meeshii aan ka tirsanay 1998kii. Marka ka fikir ahaankay haddaan marka waxaan kusoo ururinayaa, Puntland waxay saaxiib dhow la tahay Imaaraadka Carabta. Imaaraadkuna wuxuu saaxiib dhow buu naleeyahay. Waxyaalo badan oo nagu garab istaagay oo aan dowladda federaalka markii wiilasheenna ay dhaawacmayeen baasaboorka tii u diideysay bay ahayd, tii diyaaradaha inay qaadaan u diideysay bay ahayd. Marka qofka bowdada rag waxa la yidhi maalin ay qaawan tahay ciddii markaa ku daboosha uunbaa muhiim ku ah. Marka ninkaas annaga saaxiib dhow nala ah, aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka salaameynaa degmada Ufayn ka tirsan gobolka Bari. Waxaan halkan ka taageeraynaa dowladda Puntland. Waxaan cambaaraynaynaa falkii lagu joojiyey dowladda Imaaraadka. Dowladda Imaaraadka Puntland wax badan bay ka tartaay. Waxay ka tartaa duqeymaha, iskaashiga ciidamada, waxay ka tartaa oo kale iskaashada dhaqaalaha. Dowladda federaalku, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi, waxoodu waa iska qorxo, waa waxa weeye waxoodu waxa weeye wixii lagu joojin lahaa Puntland oo dhan. Dagaal siyaasaysan oo qabiilaysan bay kula jiraan dowladda federaal, dowladda Puntland. Puntland waxaan leenahay ha guulaysato. Imaaraadku waa joogayaa, nin kasta xaafadiisa waa hagaagsanaya. Xasanow, waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gurigiina masaajidka Xasan Cali Guduud, masaajidka Cali Guduud baa wuxuu kaaga baahan yahay xoreyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye Imaaraadka sidaad ogtihiinba annaga Puntland baa nahay. Waxaa naga dhexeeya xiriir aada u weyn. Ma nihin dowlad dowlado kala go'i kara. Waxaa naga dhexeeya xiriir tiro badan oo ah ganacsi ha noqdo, dhan dhaqaale ha noqdo, maxaan ku sheeganayay, dhan ha noqdo, amniyaad ha noqdo. Sida hadda dagaalka aad ogtihiin aan galnay oo Calmiskaad oo xoogga weynaa oo Daacish ahaa oo waddankan timi, isagaa ka qayb qaatay. Marka waxaan leeyahay ma kala bixi karno Imaaraadka annagu haddaan nahay shacabka Puntland iyo ummadda reer Puntlandba.
Waxaan ku sugnahay degmada Ufayn. Markaan ka hadlo madaxweynaha Soomaaliya xiriirka wuxuu u jiray Imaaraad, waxaanu aragnaa fikir khaldan, waayo Imaaraad 1978-dii ilaa waqtigaa xiriir baanu lahayn. Ganacsiga, xoolaha iyo shidaalka iyo wax kasta, badeecadda kulliba ganacsi baa naga dhexeeyey. Wax dhibaato ah na yeeshana ma jidho. Daacish bay ka qayb qaadatay, waxay ka qayb qaadatay waxqabadka dekedaha iyo waxbarashooyinka iyo kulliba waa ka qayb qaadatay. Marka madaxweynaha Soomaaliya waxaan leenahay, madaxweyne, arrintaas dib uga noqo, dib uga noqo, waayo Soomaaliya waxbay tadhay. Imaaraad waa dowlad aynu nahay, xiriir caalamiya leenahay. Marka waxaan ku leenahay arrinta aad go'aankaad qaadatay maaha go'aan saxa, go'aan saxa maaha.
Waxaan kugu raacayno haddaan Puntland nahayna maaha. Marka sidaa calaa adligeed annaga nagama guurayaan Imaaraad, waana soo dhoweynaynaa. Sidaanu deriska u ahayn oo xiriirka u lahayn ku kala go'i mayno.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.